Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye garsooraya, muwakiladeeda waxaa gaaray 2006dii, waxaa dhaawac ka gaaray madaxa, dhaawacaasoo ahaa dhaawac daran ay ilaa iminkana la daran tahay, kaasoo sababay inay tagto xusuusteedii. Sidoo kale, mudane gudoomiye garsooraya, sida ehelka aan ka soo xignay, waxay sheegeen qoftaas inay tahay qof aan miir qabin. Maxkamaddana waa soo bandhigaynaa. Kow, waxa u yeeraynaa ehelka, waxaa ka mid ah adeerkii eedeysanada Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lagala soo geliyo la dhegeysto warbixinta.
Kan waa caada qaati, miya Cabdiyow? Miya Cabdiyow, kan waa caada qaati. Naagta u doodaya horradda ahayd.
Ma aha, waa looyarkii u doodayey eedaysanaha.
Miya adeerkan?
Looyarku miyuu xaqa ilmaha yarka? Gabadhii meeday, miya Cabdi? Gabadhii gabadhu doodaysa meeday oo aftahana?
Gabadha dee looyar waa imaanaysaa, waa la sug horta, maxkamaddii baa socotee.
Live repost, guys, miya Cabdiyow, out team colo.
Ah, war repost iyo share keliya, shaashad garaac idima weydiinaysa, repost iyo share.
Ha, muxuba meeday? Muxuba imaanaysaa? Muxuba meeday? Guys, live share, share, repost, share. Maanta insha Allah gabadha yarta cadaaladeeda inay heshaan rajeynaynaa. Ha, life waaye, sax waaye, life kan real life waaye, mid hore ma aha.
Waa kagaabo wax kastaba ka gudbaysaa, gudoomiyaha. Qodobadeedu waa waajib qaanuuni wey inaad dhegeysato. Annaasu yusaruuna amaama qaanuun. Gudoomiye, maxkamadda waa loo yahay sida xafiiska xalaata waqti uu siiso, anaguna xaq u leenahay waqti.
Waqti waa lagu siiyey.
Waqtiga waqtiga
Waqtiga filan baa haysataa oo lagu dhegeysanayaa.
Waqtiga lama wadaago. Maxkamadda waxaa la wadaagaynaa in muwakiladaydu ay tahay qof xanuunsan mentaliyan iyo maskaxiyanba. Dhakhaatiirada hadda ka hor oo Xamar tagtay ay kusoo sheegeen inay xanuunsan tahay. Marka waxaa maxkamadda sharafta lagu soo ehelkii, qaar ka mid a ehelkii waxaan maxkamadda hor keenaynaa haddeer adeerka eedeysan Hodan Maxamuud Diiriye si uu uga warbixiyo Hodan.
Hodan waa islaanta, soo maaha?
Hodan, kusoo dhaweyso.
Soo dhowow.
Ah.
Magacaaga?
Sheeg magacaaga.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamayaa maxkam garsoorka iyo guddoomiyaha iyo garsoorka iyo dhegeystayaasha, dadka dhan dhammaantood kasoo qayb galay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Yaasiin Diiriye Xirsi. Waxaan ahay Hodan Diiriye adeerkeed korsaday, Hodan Diiriye.
Dhacaladii kugu dhacday aabbaa gafuurka weyn ka was.
Qaran, maxaa u keensatay warbixin yani inaan ka dhegeyso? Ay, soo dhowow.
Ma karaa?
Wado.
Aa, waa mahadsantihiin. Hodan waxaan ahay adeerkeed korsaday. Hodan aabbaheed wuxuu dhintay iyadoo sanad jirta, magaalada Kismaayo baa lagu dilay. Hooyadeedna waa ka tagtay. Hadda dalka waa timi, maanta waa joogtaa gobolka, may arag weligeed. Walaalaheed bah ka waaweynaa qaaday, Nairobay geeyeen, Addis Ababay geeyeen, Boosaasay igu keeneen. Markay igu keeneen Addis Ababay ka dhoofeen, waxay heleen inay dhoofaan. Hodan waxay ii raacday walaalaheedii waday oo ka tegay, cidlo uga tegay. Waxayna aan ogeyd inay Nairobi ka timid, Addis Ababa timid, Itoobiya macnaha timid, ee ay walaalaheedna dhoofeen. Dibna may soo waceen ilaa haddadaan. Annaga keliya waalidkaabaa xirina walaalaheed. Hodan waxay dareensanayd inay walaalaheed dayaceen, aabbalaanay tahay, hooyalaanay ahayd. Hodan iyadoo 12 jirta, aniguna aan ka maqnahay dalka, bay fakatay, Addis Ababay gashay oo Itoobiya tagtay. Gaarigii wuxuu yiri, "Xagee u socotaa Itoobiya?" Jigjiga meelaha markuu marayo yiri, "Itoobiya waa joogtaa adiga." Inay lubsantahay baa la arkay, dad baa soo qabtay. Guriga waxaa la keenay oday dhaqameedka reerka oo haddaba jooga magaalada.
Gabar yar bay kaxaysatay Addis Ababa, Etoobiya. Haddii la tago walaalaheeda ka dhoofay, in la dhoofayay aaminsanayd. Mid yaroo kale ka kaxaysatay, Addis Ababay ku noqotay. Hodan markii Addis Ababa tii kale oo xaafadday ku nooleeda kaxaysatay, waa la soo qabtay labadoodiiba, waa la soo ceshay. Hodan waxaa isugu tegay ciyaalkii xaafadii qaraabadeeda ayada la keenay. Bil bay madax kala dhaceen. Isbitaaladan iyo dadweynahan badankooda waa ogyahay, koomay ku jirtay, iyagoo u sababeynaya tii gabadha iyadaa naga kaxaystay, macnaha xaafadda ay ku noolay. Hodan waa ku soo kacay markaas ilaa haddadan. Marka sidaa daraaddeed annaga wuu kusoo weynaynaya, waa kusoo weynaanaya xanuunkaas. Annaga waalidkeeda dibad iyo gudaba waa joognaa, iyo qaraabada iyo darisku dhammaan waa ogyihiin in xanuunkaas jiro. Waan dareensannahay, maaha waa ognahay. Hodan 3 bilood ka hor waxaan u soo diray eedadeed oo walaashay ah oo dibadda ka timid iyo waalidiinta kale meelaha joogto qaar baa keenay. Waa la quraan saaray dhowr maalmood. Ma xusuusta anigu, dowlad kalaa jooga sheegi doona culummada qur-aanka saartay. Annagoo ka xanuunka ah ka saarayna inay macnaha aanay dhammayn oo xagga maskixiyan tahay baanu ku quraan saarayna. Hodan saddex haddana laba bil ka hor ama 2 bilood ka hor waxaa la geeyey Xamar, xanuunkaasaa loo geeyey. Daawooyin baa loo soo qoray baa la yidhi. Anu weli ismaynu arag kiiska daraadiis aan u imid. Maalinta hore maxkamadda sugta habeenkeeda ka hor ayaan imid.
Xanuunka ay qabtaa Hodan muxuu yahay?
Aniga dhakhtar maahi, laakiin waa xanuun maskaxiyana laygu yaray. Dhakhtarku marka waa loo geeyey, daawona waa loo soo qoraa la yiri. Xamar markii la geeyo isbitaalka Shaafi la yidhaahdo, anu ma tegin, laakiin waa la soo qoraa. Marka waxaanu aaminsanaha, believe garaysanahay ummadda, qaraabada iyo dariska iyo wax walba inaan Hodan caadi ahayn.
Miya Cabdi, qofta waa waalantaa soo
Baan u quraan saarayna, dhakhtarna ugu diraynay, aanu aaminsannahayna ilaa haddeer. Hodan waxaan dareemi kardhaan idinkuba ama biniaadanka caqliga leh, waxyaabaha hadda naga tusisaan meesha, qof caafimaad qaba inaanu waxaa samayn karin caqliyan iyo psychology ahaan iyo biniaadanka caqliga oo dhan iyo idinkuba dareemi kardhaan, oo garsoorkeeda maxkamadda kulli waa dareemi kardhaan. Marka waxaan codsanayaa Hodan in dhakhtar, Hodan dulmi bay geysatay, dulmi bay geysatay. Qofka dulmiga geysta laftigiisana in la dulmiyo diinta Islaamkana waa ka xaaraan iyo ummadda adduunka oo dhan waa mamnuuc. Xaq buu leeyahay qofka la dulmiyana, xaq buu leeyahay qofka wax dulmiyana, xaq buu leeyahay. Waxaan codsanayaa marka inaan Hodan dulmi ku dhiman. Hadday la dulmi samaysay ee xaq waxay waajib u leedahay la mariyo, lama baaro caafimaadkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Miya Cabdi, way waalan tahay, waa lasoo wadaa. Ya saaxiibayaal, way waalan tahay, hadda lasoo wadaa.
Waa mahadsanta.
Waa xaaladda gabadha inay qoftaas qof xanuunsan tahay.
Ha, way xanuunsan.
Warbixinta eelkeeda maxkamadda ka soo jeediyey. Sidoo kale, mudane gudoomiye, warqadda dhakhtarka
Sidee naag waalan lagu wasay oo ilmo looga dhalay marka?
Isbitaalka Bariweye ma caddayn kumana cadda waxaa sababay dhimashada. Falka dhimashada waxa sababay inay sababeen dhaawacyadii soo gaaray oo xafiiska halaagta soo bandhigaysay iyo inay wax kala sababeen. Waraaqda xafiis kuba cadda, waraaqda cisbitalka kuba cadda inay dhimashada waxa sababay. Sidoo kale bal waxaa ku cad inay bogsoodeen, nabaro bogsooday ay tahay.
Saaxiib, mikrofoonka waa dhankooda.
Taasna maxkamadda u soo bandhigay.
Annaga
Sidoo kale, mudane gudoomiye, waxaa la sheegay in muwakiladooda laga qoray confession si waafaqsan qodobka 68aad. Mudane gudoomiye, markay tahay in garsooruhu uu confession ka qoro qof eedeysana ah, ma aha in xeelaalintii eedeynaysay oo dhinaca ahayd inay goobjoog ahaato. Xeerku ma sheegayo. Hadday taas dhacdona, confessionkaas wuxuu noqonayaa wax kama jiraan. Mudane gudoomiye, muwakiladayda qiraalka waxaa lagaga qoray xafiiska dacwoodaha gobolka Mudug.
Taas xafiiska xeeraalinta oo xaq uma leh, maadaama uu eedeynayo in uu confessionka ku qoro qolkiisa lagu qoro, xafiiska xeeraalinta xaq uma leh. Sidoo kale, mudane guddoomiye, confessionka markii la qoraayo waxaa waajib qaanuuniga ah in garsooruhu uu noqdo garsoore shaqadiisaas markaa u madax bannaan ay dhinacyadu mana joogin. Mudane guddoomiye, sida ii sheegtay muwakiladaydu Hodan Maxamuud Diiriye, maxkamadda horteedana hadda ay ka caddaynayso, maxkamaddu weydiin karto, confessionka waxaa laga qoray qolka xafiiska xelaalinta, waxaana joogay dhinacyada ka fadhiyey xelaaliye Muxubo iyo Kaali Cabdiwahaab oo ah labaduba dhinac. Maxaa diidaya in anaga naloo yeero aan dhinac ka noqono confessionka markii la qorayay, maadaama garsooruhu dhexdhexaad ahaa? Waxaa ka nool qofka wuxuu go-aanka lagu gaarayay ay tahay sababta kaliftay garsooraha inuu confessionka xafiiska xaanta ku qoro maxkamadda. Taasna qodobka ma waafaqsanayaan, mudane gudoomiye, qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama lagu qoro dhinac eedeynayay wixii uu rabay ku qoray, uu khasbay, ikraah ku sameeyey, al ikraah wuxuu khasabkaana shareecada Islaamku ay ka qaadeen. Taasna intaas kaga gudbaya. Sidoo kale, mudane gudoomiye, waxaan maxkamadda horteeda ka caddeynaynaa in muwakiladaydu waktigii ugu dambeysay marxuuma Saabiriin ay ahayd qof nool oo xayiya markii iyada iyo iskugu weyn kala dambeysay. Mudane gudoomiye, waxay ii sheegtay muwakiladaydu
Jabro, soo dhawo, kuma arkeyne.
La hadashay inay ciyaalkeeda bannaanka uga soo xarayso, kadib ay canaanatay, wax yar si ay u ceejisay, uu la dhacday, tiri dharkaaga dhaqo, ay dharkeeda dhaqatay maalintii maqribkii markii ay tahay casho siisay, kabacdi ay u timi oo tiri eedo ayihii madaxa ayaa xanuunaya, kabacdi kiniinka mustimoolka a siisay, kadib bacdina ay saa ku seexatay. Xaaladda ugu wardambeysay muwakiladaydu ay ku sugnayd marxuum Saabiriin inay xaaladda ahayd. Kabacdi ay istiri xilli la gaa cishaha, kabacdi ay istiri u kici salaadii, kadibna ay kici weyday.
Warjabro, kaalay.
Kadibna ay u wacday awliyaheed Cabdicasiis, sidaana lagu soo qaaday cusbitalka lagu keenay. Saasay tahay, mudane guddoomiye, xafiiska xelaalintu ma soo bandhigin marxaladdii ay ku sugnayd marxuumaddu xilligaas. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda usoo bandhigno xilligii cusbitalka marxaladda ay ku sugnayd marxuuma Saabiriin. Sawirka haddaan xafiis maxkamadda hoose waa nala wadaagi kartaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waraxa maa lifeka layga xira hadda miya, Cabdiyow? Gabadha yarta madaxa go'ane.
Adaa cadeymahaaga adaa wata qaran.
Waxaa caddaynayna, mudane gudoomiye, xaaladda markaa marxuuma Saabiriin ku sugnayd inay xaaladdaa tahay ee xaaladda xafiiska xelaanta soo bandhigtay ayna ahayn qof qaawan, ayna ahayn qof jeebaysan, ayna ahayn qof bac lagu ceejiyey, intaa midna inayna ahayn, ay ahayd qofka xaaladda noocaasa ku sugan markii.